بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, barnaamijkeenani waa barnaamij aada u xiiso badan runtii. Waxaynu ku dul istaagaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa khudbad maanta laga akhriyey telefishinka Iiraan oo ahayd khudbaddii uu fagaare ka jeedin lahaa Ayatullah Mujtaba Cali Khumeyni, waa hogaamiyaha cusub ee dhowaan la doortay. Khudbaddiisiibaa maanta laga jeediyey telefishinka. Maanta dalka reer Iiraan waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo ay sanad walba xusaan. Munaasabadana waa munaasabad sanad guuro walba la isugu yimaado. 400 oo sano, 400 oo sano guuradii markay Bortuqiiska iska xoreeyeen bay maanta u dabaaldegayeen. Fiiri nimankaas cimriga ay soo jireen, ee taladoodu soo dhisnayd, ee dowladnimadoodu soo dhisnayd, ee tayadoodu soo jirtay, ee xadaaradoodu soo dhisnayd. Fiiri, waa 400 years, 400 oo sannadood bay soo dhisnaayeen nimankaas. Khudbaddaas ayaan rabaa inaynu barnaamijkeennan qodobada nuxurka leh, khudbaddii oo horta dhammaystiran weli lama soo gudbinin qoraalkeeda, waa isdul taagi doonaa wixii qabya inaga noqda. Qodobo laakiin aad muhiim u ah oo ay inala wadaageen telefishinkana laga baahiyey oo khudbadda hogaamiyaha ka mid ah baan rabaa inaynu dul istaagno. Qodobada ugu muhiimsan ee uu liidarku ama hogaamiyuhu ama ayatullaahigu uu telefishinka laga akhriyey, isagu kama soo muuqan, telefishinka laga akhriyaa fariintiisa. Bishii Maarso 13-keedii khudbadiisiina telefishinka laga akhriyey, gabadh baa akhriyeysay, tanna telefishinka laga akhriyey. Lix qodob oo marka aad muhiim ah oo dunidu la dhagabarjowday, dunidu la amankaagsan tahay ayaynu dul istaagaynaa. Dunidu khudbaddaa sida loo sugayey markii la yidhi waa la jeedinaya, 24-ka saaca u dambeysay dhegtaasaa wada taagnayd, muxuu dhihi doonaa? Midda kale lagaga daba dhufan maayo. Aayatullah Mujtaba Cali Khumeyni markuu jeediyo amar, awaamiir markuu bixiyo, waa lagaga daba dhufan maayo, waa siduu u yidhi wey. Reer Eeraan hal meel bay wada marayaan go-aankiisa. Nucnuc iyo qolo hebelaa diiday iyo golo hebel baa ka hadlay iyo ma la fulin karaa iyo waxaas ma jiraan. Lixdaa qodob maxaa ugu muhiimsan? Horta gacanka Hormuus wuu ka hadlay, si aada u faahfaahsan buu uga hadlay. Wuxuu yidhi sida dhulka yagu bad iyo berri mas-uuliyadi nooga saaran tahay baa gacanka Hormuusna uu dhulka yaga u yahay mas-uuliyad baa naga saaran. Horta taa hala qabsado. That means gacanka Hormuus dhulkayaga buu ka mid yahay, taladiisana cidna wax ka weydiin mayno. Wuxuu ku sii daray maamul cusub baanu Hormuus u samaynaynaa. Maamulkaa cusub ee aan u samaynaana shuruudaha lagu maamulayo iyo wixii tashiilaada iyo wixii adkaynaya iyo wixii fududayn ma hay-ad gaaraan u samaynaynaa. Calaa ayi xaal, Hormuus hay-ad gaara oo madax bannaan baan u samaynaya. Qodobkaana qabso. Qodobka labaad ee aada looga naxay ee Maraykan iyo xulafadiisu ay salka dhulka ku dhufteen, candhuuftana dib u liqeen, waxaa weeye wuxuu yidhi nuclearka iyo gantaalaha yaga cidna wax ka weydiin mayno. Khudbadiisay ku jirtaa, telefishinada reer galbeedka iyo warbaahintooda dhan baa qoraysa, way yaaban yihiin. Saasaa ka soo hadhay gantaaladayada tayeyntooda iyo nuclear samayskiisa cidna wax ka weydiin mayno. Haddaanu samaysanayna annaga noo taallaa, haddaanan samaysanayn, haddaanu bacriminayna, haddii shaqadaas annaga noo taallaa, cidna wax ka weydiin mayno. Waa weedhaha ugu qallafsan ee maanta ay isla dhex marayaan reer galbeedku, ay yaaban yihiin. Reer galbeedkiina sidaynu barnaamijyo hore kaga hadalay, hadda Ruushka iyo Jaynaha iyo wadamadaas aan reer galbeedka badani ku dhiiran karin yaa xulafo Eeraan la ahoo gacansaar hoose la laho. Sidii hore maaha, tamartoodana waa la arkay, ragiska celintooda iyo xiniyahooda waa la arkay, garbahan cusub iyo xulafadan ay la xidhiidhayeen ee la saaxiibayeenna waa la arkay. Maraykan iyo Israa'iil waagaa ku beriyey. Marka qodobkaasina waa qodob ka mid qodobada telefishinka laga akhriyey. Qodobka saddexaad, wuxuu diray fariin siyaasadeed. Fariin siyaasadeed buu diray. Gacan ku haynta gobolka annagaa xaq u leh buui, waayo meeshii Ilaahay nagu beeray cid kale nagu maamuli mayso. Gacanka gobolka gacan ku hayntiisa annagaa iskale. Cadaadiska Maraykan iyo xulafadiisuna kama shaqaynayaan gobolka. Waa ereyada cadcad ee qallafsan ee ummaddii yaaban tahay. Saa laleeyahay, war ninkan aabbihiiba ka xiniyaha cadcad. Odaygii hore nin waayeelu ahaayo, waxbuu diblomaasiyadeyn jiray oo runta afka kama dhawaajin jirinoo runta lama wada sheego oo waa la xeeladaysan jiray oo hadalka waa la deli jiray oo waa la sogordihi jiray.
Ninkan odayga ah runtii buu bannaanka la taagan yahay, runtii oo qadhaadh buu bannaanka la taagan yahay. Gobolka cidna wax ugama ogolin gacan ku hayntiisa. Meeshii Ilaahay nagu beeray annagaa taladeeda leh. Waa qodob. Qodobka afraad, hadal adag oo Maraykanka uu si gaara ugu jeedo, guulna uu ku sheeganayo tibaaxay. Hadal adag oo Maraykanka si gaara uu Maraykanka ugu dhirbaaxayo, camal inaanu isbarannay camal oo kale ah, camal waa isbarannay, waa isnaqaanaa, hadal noocaa u dhigan oo fariin Maraykan ku socota ah ayuu odaygu ka dhawaajiyey. Ma soo hadal qaadin gogoshii nabadda ee Islaamabad taallay oo aan filayo inay sidaa iskaga burburtayoo rajo badan aan cidina ka qabin, laakiin weli jilib salaaxeedu socdo oo ay Bakistan isku dayeyso inay weli qabsoomaan oo labada dhinac isu yimaadaan. Laakiin mar haddii ereyadani soo baxeen, khudbaddani soo baxday, ninkii Trump ahaana uu Facebooker yahay oo saacad saacad wax usoo post garaynayo, maruu Bershiyiinta caayo. Hadda xalay waxaa u jawaabayey ereyo aflagaada ah oo uu soo qoray oo Bershiya gacanka waddanka ku sheeganayo. Waxaasoo u jawaabayey ninkan la yidhaahdo ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa u jawaabayey oo si cad ugu jawaabayey oo le war dhulkana annagaa le, taladiisa annagaa le, oo camal waxba lagaa weydiin. Ma nimanku googoosiga baraha bulshada socdo iyo boostiyada iyo ka jawaabistooda ninkaas u xil saaran. Dad kooban baa u hadla. Barnaamijyo hore aynu kaga hadalnay hadalkoodu markaa ma karma dhaceeyo, ma karma dhaceeyo, marba qof lama ambado. Hadalkiisa waxaa ku ladhan ama khudbadan la jeediyey waxaa ku ladhan guul sheegasho, libinku geeraar waxa Soomaalidu u taqaano. Soomaalidu dhaqan waxay u lahaan jirtay markii goob la isku arko ee rag diriro ee birta la iska aslo, ninka guulaystaa wuxuu tirin jiray ama safka guulaystaa waxay tirin jireen waxa la yidhaahdo libinku geeraar. Inuu guulaystay buu bunaaxiyayaayo, gabyayaayo, waxaan kuli dhabilisanayaayo, uu leeyahay dee inaas libaax sanka taabtaanahay, saanaan wax u cardaadiqeeyaa, cirka dhulka iyo cirkaan saa u galaa, reer hebel maalintaan saa ka dhigay, maalintii warma dhiigle, maalintii kan, maalintii ka dhiish, maalintaan saa idin galay. Ninka odayga ah wuusan gabyin un maanta. Mujtaba Cali Khamenei wuusan gabyin un, gabaygii unbaa u harsanaa, laakiin wax kale oo uu guul kufaana oo ninkaasi hambeeyey ma jirto. Qodobka ugu dambeeya, Khaliijka fariin kulul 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 buu u diray Khaliijka. Wuxuu yidhi Khaliijka waagii hore waxay isticmaali jireen reer Eeraan, waxay isticmaali jireen ama xukuumadda Eeraan waxay isticmaali jirtay, kacaanku waxay isticmaali jireen Carabay dulliga iska dulqaada, reeryada iska roga, sidan isu dhaama, way gubaabin jireen. Ninkan hadda talada hayaa baabkaa wuu xidhay. Wuxuu taagan yahay annagaa idiin imanayna, annagaa idin xoraynayna, ukumahan yaalana annagaa xal u keenayna. Ukumaha uu sheegay ma garanaysaa? Saldhigyadan Khaliijka ee Maraykan ku leeyahay, Israa'iil iyo xulafadaas ku leedahay buu ka hadlaya. Annagaa idin xoraynaynu la taagan yahay maanta. Reeryada annagaa idinka rogaynaa, waa na suga idinku in yar cagaha dhulka ku haya, annagaa idiin maqan, annagaa idin xoraynayna, annagaa libinta, annagaa waxaan ku qiimihiina iyo sharafkiina ilaalinayna, tunkayaga iyo tagoogadayada ku daaqab. Odaygaas leeyahay maanta. Ninka odayga ahay khudbadiisa oo runtii aad u xiiso badan, ummadda wada sugaysa, ummadda sugaysaan ku jiraa khudbadda dhammaystiran in la soo daayo oo iyadoo qoraala la baahiyo. Telefishinada laga soo daayey af qalaad oo aanan garanayna waa ku baahiyeen, laakiin intani waa kelmadteynka ama qodobada ugu mucda weyn ee la turjumay ee la fasiray wey. Khudbadda oo dhammaystiran markay baraha bulshada soo gashay, newska la soo geliyena, ama iyadoo daabacan ay soo geliyaan, sidii tii 13-kii bishii saddexaad ay u akhriyey, iyadoo daabacan baa baraha bulshada la soo geliyey. Tana sidoo kale loo soo gelin doonaa. Wixii aynu ka tagnay ee halmuceed, ereyada halmuceedka ah ee muhiimka ah ee miisaanka leh aynu ka tagnay ee khudbadda ku jira, barnaamijyada hor dambaynu ku falanqayn doonaa. Xaalku halkaasuu marayaa. Maraykan iyo Israa'iil waagaa ku bariyey, ninkii odayga ahaana madaafiicdaasuu tuuray, dadkiisoo midaysan, dalkiisoo midaysan, dowladdiis iyo gacaankiisoo la garab taagan yahay, isaguyoo guulaysan, ninkii halkaasoo garhkii shaarbada duugayaa. Fi amaanillah.